الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: minhaa min alardi, dhulka baan khalaqnaakum inka abuurnay. Khalaqnaakum waan ina abuurnay, minhaa min alardi, dhulkan inka abuurna wey. Gadaal u tacalluqaysaa. Dhulka waxaan inkaga abuurnay bikhalqi abiikum, aabbihiin la abuuridiisa, Aadama, Aadam ahaay, minhaa ardada xaggeedana laga uuma wey. Saasaan inkaga uumna wey. Waaya fa jamiicu lkhalqi gayra Aadama ma ahane, waayahay, khuliquu min alardi baa laga abuuray, biwaasitatin baa looga abuura wey. Oo haddee Nebi Aadam, waayahay, haddii laga abuuray, waayahay, ayaka si toosa loogama abuurine, biwaasidati Nebi Aadam bay usii marahayaan, saasaa loogaga abuura wey. Wa hada axadu qowleyn, laba qowl mid ka mida wey, oo biwaasitatin baa looga abuuray uu leeyahay. Waqiila waxaa leeyahay kullu insaanin khuliqa min aturaabi baa laga abuuray bilaa waasitatin, wax u sii marida la-aan baa laga abuuray. Lianna kula nudfatin oo waqacad fi raximi, riximka hooyada ku dhacda, ya'khudu lmalakulmuwakalu bihaa, malaga loo wakiishay ayaa shay-an qaadaya, min turaabilmakaani, makaanka ciiddiisu ka soo qaadaya, alladii makaankaasoo yudfanu fiihi lagu duugahayo wey. Fayaduruhu calaa nudfati wuu ku ridahayaa. Waaya fayakhluqu llaahu annasamata, nafta Ilaahay abuurhayaa, min anudfati iyo waturaabi, labadaas uu ka abuurhayaa. Marka nafsad kasta ciidda ayaa laga abuurhayaa biwaasitatin aw bimubaasharatin. Labadaas qowlaa ku jira. Wanuciidukum, waan inii celinaynaa, fiihaa ardadan inii celinaynaa, maqbuuriina, kuwa la duugahaya xaal aad tihiin baana inii celinaynaa, bacda almowti baan inii celinaynaa. Maqbuuriina macnaa madfuuniina laga wadaa. Wa minhaa wanukhrijukum minhaa, ardada ayaan inka soo saaraynaa. Wanukhrijukum minhaa, ardada ayaan inka soo saaraynaa, bacda albacthi, bacdiga bacdigiisa inka soo saaraynaa. Maratan baan inka soo saaraynaa, maradaasoo ukhraa kale wey, mar kalean inka soo saaraynaa. Waaya kamaa akhrajnaakum, saan ardada inkaga soo saarnay, cinda intihaai, cinda ibtidaa'i khalqikum, khalqigiina la bilaabidiisa agteeda saanba inkaga soo saarna wey, oo biwaasitatin aw bilaa waasitatin saan inkaga soo saarnay. Labadii qowlo hadda soo martay. Marka waxaa la leeyahay oo bacsiga aad inkirayseen kufaaru Makow waa kaas, waa loo caddeeyo. Walaqad wallaahi araynaahu, ay Fircawna, Fircawn waxaan tusinay, absarnaa Fircawna waxaan tusinay, aayaatinaa, aayadaheennii baan tusinay, kullahaa, aayadaha dhammaantood baan tusinay, attisca, sagaalkii ayadoodaan tusina wey, oo isku mar lama tusine, marba mid baa la tusiye wey. Saasuu leeyahay. Sideed wuxuu leeyahay wataqadama, waayahay, ana amaaniyata minha fi lacraaf wey, sagaal ayad baan tusina wey. Fakadaba bihaa, aayadihii waa beeniyey, wazacama, wuxuuna ortay, annahaa sixrun, sixir inay tahay ayuu orta wey. Wa abaa, wuxuuna diiday, an yuwaxid Allaha tacaala, Ilaah inuu kala yeelana waaba diidaba wey. Sagaalka ayadood waa kaas, waxba kuma tirin wey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: aji'tanaa, Nabi Muusow, ma noo timaado wey, litukhrijanaa min ardina, dhulkeenna inaad naga saarto miyaad noogu timaaday, Misra, Masar inaad naga saarto miyaad noogu timaado wey. Wayakuuna almulku, mulkiguna, wayakuuna laka, adigana, almulku, boqortooyadu ay kuu ahaato, fiihaa Misra, fiihaa Masarna ay kugu ahaato wey. Inaad adigu madaxtinimada la wareegto yaa maad noogu timaado wey. Bisixrika, sixirkaagana aada nooga saarto wey. Yaa Muusa, Muusow, aji'tanaa, ma noo timaada, litukhrijanaa min ardin, aad naga saarto, bisixrika aad nooga saarto, yaa Muusa, Muusow, saasuu yidhi.
Falaa na'tiyannaka wo saas kaa yeeli maynee, falaa na'tiyannaka kuula nimaane oo kuula nimaane oo kuula nimaane, wallaahi bisixrin sixir kuula nimaane, sixirkaasoo milihi sixirkaago kale ah, filqaraabati kula mid aw, sixirkaasoo yucaariduhu sixirkaaga ka hor imaanahayow, sixirkaagana ka hor imaanahayow. Ee fajcal yeel baynanaa annaka iyo wa baynaka adiga dhexdaada waxaad yeeshaa mawcidan makaano yabo yeel wey, mawcidkaasoo lidaalika waayah liityaanina bisixri, sixirka aan la imaanahayno, sixirka aan la imaanayno u sugnaado wey. Fajcal baynana wa baynaka mawcidan makaano nabo noo yeel wey. Waayahay, mawcidkaasoo lidaalika liityaaninaa bisixri, sixirka aan la imaanaynana waayahay noogu yeel wey. Mawcidkaasoo laa nukhlifuhu annaku aanan gub yeelayn, laa nukhlifuhu mawcidkaa naxnu annaku aanan gub yeelayn, walaa anta adiguna aadan gub yeelayn wey, annakay adiga midna uusan ka baxayn wey. Ka bedela makaanan makaan noo yeel, fajcal baynana wa baynaka mawcidan yeel makaanan yeel wey. Mansuuban waa la nasbiyey makaananta binasci lkhaafidi, khaafidka sibidiisii baa lagu nasbiyey, fii binasci fii, fii sibideedii ayaa lagu nasbiyey. Oo shiikhu wuxuu ka wadaa baa laleeyahayo makaananta waxaa laga bedelahayaa mawcidan baa laga bedelahayaa, darfo makaankana waxaa laysaga nasbiyaa hoo fii qadarideeda laysaga nasbiyaa, saasuu ka wadaa. Waayahay, haddee nasculkhaafid waayahay saas baa laga wadaa, laakiin nasculkhaafid laguma nasbi karo. Haddee mawcidanta wixii ku camal falaya makaanana ku camal falaysa, maxaa yeelay bedelku fii niyati takraari lcaamili wey, laakiin shiikhu saasuu ku wataa oo makaananta mawcidan baa laga bedelahayaa, darfu makaankana haddee fii qadaritaankeeda lagu nasbiyaa, saasuu ka wada halin leeyahay. Makaankaasoo day siwan ee dhexdhexeeya, makaan noo yeela ma hayno, makaankaasoo siwan ee dhexdhexeeya bikasri awalihi baa la akhriyay, wadamihina waa la akhriyay suwan ee dhexdhexeeya, wasadan dhexdhexeeya oo tastawii ilayhi waayahay makaankaas tastawii ilayhi makaankaas ay u ekaanayso masaafatu lijaa'i ka yimaaday masaafadiisu ay u ekaanayso min adarafaynina ka yimaada wey, annaka iyo adinkaba waayaha waayahay noo eg wey, noo samay buu leeyahay kaas wey, halaysbartee wey. Qaala nabiyullaahi, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi mawcidukum adinka zamanayoohiinii wey, yaa makaankiina waa iskala socdaahe, yowmu ziinati quruxda maalinteedii weeye, yowmu ciidin ciidda maalinteedii weeye, yowmu ciidkaasoo lahum ayaka u sugnaaday, yowmu ciidkaasoo yatasayanuuna fiihi ay isku qurxinahayaan oo wayajtamicuuna ayna ku kulmahayaan. Wa kaana yowma caashuraa buu ahaa, waayaha yowma caashuro ayuu ahaa. Wattafaqa annahu fii hadihi lwaaqicati yowmu sabtin, yowmu sabti inuu yahay ayaa waafaqda wey. Wa an yuxshara annaasa wa mawcidukum haddana idinka samooniyaboohiinu an yuxshara annaasu dadka in la kulmiyo weeye, yujmaca ahlu misra ahlu masr in la kulmiyo weeye, duxan fii duxan barqadi in lagu kulmiyo weeye, waqtahu duxada waqtigeeda in la kulmiyo weeye, linadari fiinana loo kulmiyo fiima ay fiirfiriyaan yaqacu dhacahayo wey. Horta maanta ciida noo ballana, waxaa kaloo haddana noola socda dadka dhan in laysu keeno sida meesha waxaa ka dhacahayaana goobjoog ay uga noqdaan wey. Waa ka saas buu yidhi ko. Fatawallaa fircawnu, fircoon waa jeestay, adbara fircoon xume waa daba jeedsho wey, insarafa can ilmajlisi wey ayuu ka jeesta wey. Fajamaca wuxuu kulmiyey kaydahu dawii kaydihi hagartiisa kuwii u saaxiibkaa buu kulmiyey oo min asaxarati sixiroolayaashii ah waaye, sixiroolayaashaas ayuu soo kulmiyey. Uma markaa ka bacdi ataa bihim saxaradii wuxuu la yimaaday almawcida ayuu la yimaaday markaayaboohyo wey, zamankiina hadda waa ku jiraa wey.
Xilligii iyo makaankii buu kula yimaado wey. Wa ataa Muusa aydan, Nabi Muusena waa yimaado wey. Qaala lahum saxaradii Muuse, Nabi Muuse wuxuu u yidhi waaya, saxaradii Nabi Muuse wuxuu u yidhi, wahum saxaraduna 72, 72 ayay ahaayeen. Maca kulli waaxidin, mid kasta maciisa waxaa ahaaday xablun, xarig iyo wacasan, ul wey ou rabo inuu wax ku sixro ayuu mid kasta wado. Ithnaani minhum min alqibdi bay ka ahaadeen wey, waa qolada Fircoon. Wasabcuuna min bani Israa'iil ay ka ahaadeen wey. Cadadkaasa uu yar wey intii la sheega. Wuxuu uu yidhi Nabiyullaahi Muuse marka: waylakum, halaag Allaha inay laazimiye, alzamakum ullaahu lweyla, halaag Allaha inay laazimiye. Laa taftaruu cala Allaahi, Ilaahay ha ku uumanina, kadiban, been ha ku uumanina wey. Biishraaki axadin, axad la wadaajintiisina ha ugu umanina, macahu, maca Allaahi, Ilaahay maciisana aada wadaajisaan wey. Oo ha dhihinina Fircoon waa ilaah, aniga wax laga yaaba haddaad igu aragtaanna waa ilaah ha dhihinina wey. Oo haddaad ishraaggaa samaysaan ama Ilaahay aad ku been abuurataan oo fa yusxitakum, Ilaahay oo ini halaajiyo wey. Bidamilyaa baa la akhriyey iyo wa kasri lxaa, yusxitakum, Ilaahay uu ini halaajiyo. Wa fatxihimaana waa la akhriyey, fayasxatakum, Ilaahay uu ini halaajiyo. Yuhlikakum, Ilaahay uu ini halaajiyo markaas, bicadaabin uunku halaajiyo, cadaabkaasoo min cindi, Ilahay xaggiisana ka ahaada wey. Waqad khaaba, waxaa khasaaray, khasira, waxaa khasaaray saxarooy, man qofkii iftaraa ku been uunta, man qofkii iftaraa Ilaahay ku been abuurta wey. Waqad khaaba, waana khasaaray, khasira, wuu khasaaray, man iftaraa, midkii Ilaahay ku been abuurta, kadaba cala Allah, Ilaahay ku been sheega wey. War ogaada wey, wacdigaasuu la dhacay Nabi Muuse wey. Ko markii saas loo wacdiyey, fatanaasacuu, waxay ku doodeen, amrahum fii amrihim, amarkooday ku doodeen wey. Baynahum, dhexdoodayna ugu doodeen, fii Muusaa iyo wa akhiihi bayna ku doodeen wey. Waaya oo arrinkii Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiis bay si hoos ah oo Fircoon ay ka qarinayaan yaa bay uga doodeen wey. Oo hal humaa saaxiraani inay yihiin ow rasuulaani inay yihiin wey. Oo waxaa la leeyahayo, waxay dhaheenoo fii amri Muusa siran min Fircawn ay ka qarin, waxay dhaheen: in halabanaa Muusa, hadduu naga adkaado, itabacnaahu. Ko ama waxaa la leeyahay marka hadalkaa uu ku yidhi oo laa taftaru cala Allahi kadib uu ku yidhi baa bacdigu waxay dhaheen libacdi, waxay u dhaheen, waayahay, maa hada biqowli saaxirin, kana saaxir qowlkiisu ma ahan. Waayahay, ko marka waa kan waxaa la caddaynahayaa, fatanaasacuu amrahum baynahum baa la caddaynayaa. Waa kan wa asaruu annajwa, hadalkiibay qariyeen, alkalaama ayay qariyeen, baynahum, dhexdooda ayayna ku qariyeen, fiihimaa, Nabi Muuse iyo walaalkiisna ay ka hadlahayeen hadalkaasay bay qariyeen wey. Shawr baa la qabta wey. Oo fatanaasacuu amrahum baynahum waxaa laga wadaa wa asru najwa baa fasiraysa wey. Hadalkiibay ay nimankaas ka hadlahayeen bay ayaku waaye hoos uga wada hadleen wey. Fircoon iyo Nabi Muuse iyo wixii la socda kulli waa ka qariyeen wey. Hadalkan baa markaa shirki ka soo baxay, waa kan waaye macnaha hadalkii isku waafaqeen ayaa la sheegahayaa. Waa kan hadalkii hoos isugu dhigeen, hadalkan baa ka soo baxa wey. Wa qaaluu lianfusihim, waxay u dhaheen, ay qaala bacduhum libacdin siran, waxay u dhaheen, waa natiijadii wey, ina haadayni, labadan wey, Nabi Muuse iyo walaalkiis waaye, haadayni wey, liabii Camrin ayuu u sugnaaday. Hadalkan haadayni la yidhaahdo oo la nasbiyo, haadaynida la nasbiyo, inada lagu nasbiyo, waaye bilyana lagu nasbiyo, yaa Abi Camar akhrinahayo, qiraa'atuhu bilyaa liabi Camrin wey. La saaxiranna waa khabarkii oo gudan wey. Waligayrihina waxaa u sugnaaday, Abi Camar keyrkiisana waxaa u sugnaaday haadaani, ina haadaani ayaa u sugnaata way. Wa huwa haadaanidaasi muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay, liluqati man duul luqadiisa, ya'tii fi lmuhanaa, muhanaha kula imaanahaya, bilalifi, alif kula imaanahaya, Fii axwaalihi, xaalooyinkiisana kula imaanaya, athalaati ee saddexda ah wey, xaalatu rafcada, nasbada, xaalatu jarka wey, aliftaas kula imaanaya wey, oo sida fata oo kale iyo yaa waayaha iyo Muuse oo kale iyo Ciise oo kale iyo u ciraabahaya wey, oo xarakadiibaa waxaa lagu qadaraya alifta manaca min duhuurihi atacadur waa. Marka waxay dhaheen ina haadayni ama ina haadaani la saaxiraani, waa laba saaxir bay dhaheen wey. Waaye saaxiraankaasoo yuriidaani doonahaya an yukhrijaakum min ardikum, dhulkiina inay inka saaraan doonahaya, bisixrimaana inkaga saaraan wey, oo wayadhabaa ayna la tagaan bidariiqatikum, kuwiina sharaftalana ay la tagaan, bidariiqatikum waayahaw, kuwiina sharaftalana ay la tagaan wey. Saasay rabaan bay leeyihiin, saas buu leeyahay. Oo wayadhaba bidariiqatikum ay la tagaan, waayahay almuthlaa ee sharafta badneed wey ay la tagaan wey. Almuthla mu'anathu amthal, amthal oo mudakar ah mu'anafkiisii weeye, amhalkaasoo bimacnaa ashraf, ashraf macnihiisii ahaado wey. Bidariiqatikum hataa marka la fasiraya ay biashraafikum, ashraaftiina, kuwiina sharafta le inay la tagaan ayay doonayaan. Wayadhaba inay la tagaan bidariiqatikum, biashraafikum, kuwiina sharafta le ay la tagaan, bimaylihimna ay kula tagaan, ashraaftaas iilashadoodana ay kula tagaan, ilayhimaa Muuse iyo walaalkiisna ay u iishaan, lighalabatihimana ay ugu iishaan wey, halabadoodana ay ugu iishaan wey. Waxay rabaan yaa inay ashraafta la tagaan, ayna ula tagaan inay Muuse iyo walaalkiis ay u iishaan markii ay sixirka ku adkaadaan wey. Ee sayse arrintaas u dhicin, fajmicuu kaydakum, fajmicuu kulmiya, kaydakum waayahay hagartiina kulmiya wey, oo min asixri, sixirkii ah kaydkaasi wey, yaan wax lala kala harin sayse arrintaas u dhicin wey. Bihamzi wasli baa la akhriyey iyo wa fatxi lmiim, miimta la kordhigo. Fajmacuu min lama, min macnaa lama, lama macnaheedii oo ah oo jamacahu ah ayaa laga keena wey. Yuqaalu lama allaahu, Ilaahay wuxuu kulmiyey, shactahu basaastiisii, ay jamacahu waa kulmiyey, falam yatruk shay-an minhu mutafariqa waaya. Wa bihamzati qadcina waa la akhriyey iyo wa kasri lmiimi wey. Min ajmaca ayaa laga keenay, axkama macnaa axkama, axkama macnaheedii ahayd wey, oo fa ajmicuu kulmiya, maya, fa ajmicuu suga, kaydakum hagartiina suga oo min asixri ah wa, si maanta halaba aysan u dhicin wey. Uma markaa ka bacdina ituu imaada safan xaalaatiin imaada, xaalun wey, ay mustafiina kuwa safan xaalaatiin imaada wey. Saasaa haybad badana wey, adinkoo safan imaada wey, oo arrintiinnii waayaha wey soo meesha ugu dambaysa ku soo xira wey. Waayahay, waqad faaza waxaa liibaanay, waqad aflaxa waxaa liibaanay, faaza waxaa liibaanay, alyowma maanta waxaa liibaanay, man istaclaa kii adkaada, qalaba kii adkaada ayaa waayahay ayaa liibaanay dheheen wey. Oo lixdaa jumlo yaa bay hoos iskugu dheheen wey, lixdaa jumlo ay hoos isugu dhigeen wey. Waaye ina haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixri maa wadhaba bidariiqatikum mithla fajmacuu kaydakum uma atuu safa waqad aflaxa alyowma man istaclaa. Waa lix jumlo, lixdaa jumlo hoos isugu sheegeen waaye oo shirki lagu soo dhameeyo. Waa yimaadeen marka. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ikhtar dooro, imaa an tulqiya casaaka ushaada inaad rido, aw ay awal marka koobaad, iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaano annaku awala man duul midka ugu horeeya oo alqaa casaa ushiisa ridahayo wey. Labadaa mid kamida dooro wey. Nabigiibayba ixtiraameenba, ixtiraamkaasayba hanuun ku gaareen iyo khayr bay ku gaareen baa layidhi. Iyaku laakiin uma aysan dan lahayn wey, laakiin nabiga waa ondoorimaadiyeen. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi bal iska deeye yaa alquu adinku tuurta xibaalakum wa cisiyakum, xarkiinna ulihiina tuurta wey. Fa alqow markaasay tuurteen wey. Fa idaa waqtigaasba xibaaluhum xarkahooda Iyo wacisiyuhum ulahooda yaa asluhu wuxuu ahay cusuubun buu ahaa. Labadaas waa waqulibat ilwaawaani yaa ayni baa loo gediyey. Waayaha labadiiba laba ya baa laga dhiga. Wakusna iyo wasaadu saadiina waa la hoos dhigay, labadoodiiba waa la hoos dhigay oo caynta itibaac baa loo hoos dhigay, saadka la raacsiinayo. Saadkana waxaa loo hoos dhigay litasixal ya ya-du say u ansaxdo wey. Afar icmaal baa marka hadalkiisa ku sugan wey. Waayaha wuxuu leeyahay markaas fa idaa waqtigaas baa xibaaluhum xarkahooda iyo wacisuyhum ulahooda yukhayalu ilayhi, Nabi Muuse waxaaba loo malagelinayaa min sixrin, liajli sixrin waxaa loogu malagelinayaa annahaa ayadu xayaatun abeysooy inay tahay oo tascaa ku soconaysa calaa butuunihaa caloolyaasheeda ku soconaysa wey. Saasaa loo malageliyey, waana sixir daraaddiisii wey. Wadaalika annahum hadda kaanuu waxay ahaadeen dalowhaa inay mariyeen bizibaqi wey. Waayaha wey, baalkan daamburkan la yidhaahdo ayay mariyeen wey. Falamaa darabat ishamsu calayha, qoraxdii markay garacdoo qabatay, ibdarabat waa isdhabaanibtay, wahtazad waana lulashay. Fakhuyila ilayhi waxaa loo malageliyay annaha tataxaraku wey. Waa la yaaba marka wey. Fa awjasa wuxuu ku qariyey, axasa wuxuu ku qariyey, fii nafsihi nafsadiisa wuxuu ku qariyey, khiifatan baqid buu ku qariyey Muusa, nabiyullaahi Muuse wey. Nabi Muuse waa baqa wey. Yaa fa awjasa wuxuu ku qariyey Nabi Muuse, fa awjasa Muusa, Muuse wuxuu ku qariyey waaya axasa waaya ko wuxuu leeyahay fa awjasa wuxuu ku qariyey, axasa wuxuu ku dareemay, fii nafsihi nafsadiisa khiifatan baqid buu ku dareemay. Muusaa faacilkii wey, Nabiyullaahi Muuse wey. Nabiyullaahi Muuse waaya waa uu baqay, baqid uusan cidna u muujin ayuu baqa wey. Ay khaafa wuxuu ka baqay min jihati anna sixrahum ayaka sixirkoodu min jinsi mucjisati mucjisadiisa jinsigeeda inuu yahay, oo wuxuu uga baqay an yaltabisa amruhu amarkiisu inuu ka dheeh galo cala annaasi dadka inuu ka dheeh galo oo falaa yu'minu bihi aysan rumayn ayuu ka baqa, dhankaasuu ka baqa. Maxaa yeele asagu ulbuu wataa, ayakuna ulbay wataan yaa. Marka wuxuu siiriyo waayahay ama labada mucjiso ay ama amarkaagu dadka uu ka dheeh gala marka ay ku rumayn waayaan, saasuu isiiri wey. Min ajli ana ay min ajli hadihi ljiha wa bisababiha yaltabisadaasi mafcuulu khaafa waa ay khaafa min jiha wuxuu ka baqay min jihati anna sixrahum min jinsi mucjisatihi inuu yahay, wuxuu uga baqay an yaltabisa amruhu amarkiisu inuu ku dheeh galo, an yaltabisa amruhu amarkiisu inuu dheeh galo cala annaasi uu ka dheeh galo oo falaa yu'minu bihi marka aysan rumayn, saasuu ka baqa wey. Waaye saasuu ka baqala leeyahay ko. Laakiin wuxuu leeyahay waa sidaas khoofkaasi waa inamaa kaana lidabci lbashariyati min ducfi lqalbi wey. Wain kaana qad calima anahum laa yasiluuna ilayhi bisuu'in wa ana Allaha tacaala naasiruhu, saas waa aaminsanaye, waa binu aadamka dabeecadiisa wey. Walacalahu calayhi salaam annahu kaana ma'muuran bianlaa yafcala shayan ilaa bilwaxyi. Waxaa la arkaa in Nebi Muuse la amray inuusan shay samayn ilaa waxyi ma ahani wey. Falamaa ta'akhara nuzuulu lwaxyi fii dalika almaxfali baqiya waayahay khajalu, khajal baa baaqi noqda markaa. Qaalahu Ibnu Caadil. Qulnaa marka waxaan dhahnay markuu baqay, qulnaa lahu waxaan u dhahnay laa takaf ha baqin, innaka adugu anta adugu alcalaa calayhim korkooda mid ka sarrayn badan baa tahay, bilghalabati qalib noqoshana uga sarrayn badan wey. Saasaa taa wey, ha baqin wey. Waaba kanoo wa alqi tuur maa fii yamiinika midigtaada waxaa ku sugan tuur, wahiya casaahu waa ushiisii wey. Talqaf laqdee, tabtaic laqdee, maa sanacuu waxay sanceeyeen laqdee wey. Xarkaha iyo ulahaas laqdee wey. Inamaa ay ladii kii sanacuu ay sanceeyeen kaydu saaxirin saaxir hagartiisii weeye. Waaye ay saaxirin ay.
Kaydu saaxirin, saaxirka hagartiisii weeye, ay jinsuhu waaye, kaydu saaxirkaas jinsigiisii weeye. Waaye saasuu leeyahay. Bayana ana almuraada, bayana bihi almuraada xaythu lam yaqul walaa yuflixu saxaratu bisiiqati aljamci wey. Marka kaydu saaxirin waa jinsigaasaa la leeyahay, jinsigaasaa la cadaynaya. Kaydu saaxir jinsigaas guud baa laga warramaya. Ay jinsuhu waaye kaydu saaxirka jinsigiisa wey. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirna ma liibaano, xaysu ataa bisixrihi, sixirkiisa meel alla meeshuu kula yimaado maba liibaanaba wey. Xaysu kaana wa ayna aqbala wey, saasaa loola dardaarmo wey. Faalqaa waayahay fa alqaa Muusaa casaahu buu riday, fatalaqafad waxay laqday kulamaa sanacuuhu, wax alla waxay sancayeen bayba laqda wey. Markay laqday, fa ulqiya saxaratu, saxaradii baa la riday, sujadan kuwa sujuudsan xaal yihiin baa la riday wey. Waxaadba u moodaa inta jeegada lagu dhiftay in weji weji loo riday u moodaa say sujuudda ugu dhaceen wey. Kharuu way hoobteen, saajidiina lilaahi, ilaahay kuwa u sujuudayay xaaleeyihiin, tacaala ilaahay korahaya wey. Sujuud bay la dhaceen wey. Qaaluu waxayna dhaheen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi Muusa, birabbi Haaruuna, Haaruun iyo wa Muusa, Muuse rabbigoodaan rumaynay ayay dhaheen wey. Saasay dhaheen wey. Waxaa leeyahy markay sujuudeenna lam yarfacuu ru'uusahum min asujuudi, kama soo kor yeelin, xataa ra'ow aljannata wannaar walthawaab waalciqaab waayaha wey. Wa ra'ow manaasilahum fi ljanna wey, manaasilihii jannada ay ku lahayeen ilaa ay ka arkaan wey. Sababtay ugu hobteen waxa waayaa la yidhi annahum kaanuu fii aclaa dabaqaati sixri, sixirka heerarkiisa meesha ugu sarraysay ka joogeen wey. Falamaa ra'uu maa facalahu bimuusa, Nabi Muuse wuxuu sameeyey markay arkeen, khaarijan mid ka baxsan can sanaacatihim, carafuu waxay garteen annahu laysa min asixri albatata, go-naanba inuusan sixir ahayn bay garteen wey. Sujuuddaasay la dhaceen marka wey. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantum lahu, warma Muusaad rumaysteen wey? Beerka allaan ku dhiftay wey. Waayahay, bitaxqiiqi alhamsatayni baa la akhriyey iyo waibdaali haaniyati, alifan loo bedelo wey. Aamantum, a labadeeda ama mid dambe alif loo bedelo, aamantum, aamantum lahu, aamantum lahu, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana ana, anugu intaanan inii idnin, lakum adinka wey, anugu intaanan iimaan inii idnin miyaad rumayseen wey? Yaa marka wuxuu leeyahayo waayo waxaad u rumayseen inuu wax inka badiya ma ahane, yaa arrin kalaa jirta wey. Innahu Muuse lakabiirukum, adinka macallinkiinnii weeye, mucallimukum macallinkiinnii weeye, alladii mucallimkaasoo callamakum sixra, sixirka ini bara wey. Sixirka ayuu ini baray. Marka waadna la soo heshiiseen inaad nafsadiinna cajis aad ka daahirisaan oo sixirka qiimihiisa hoose aad isticmaashaan, asna mid weyn oo uu isticmaalo si arrinkiisu oo u soo bannaan baxo. Yaa arrintaasaad ku soo heshiiseen wey. Fala uqadicanna aydiyakum, gacmihiinna iyo wa arjulakum, lugihiinna gooye oo gooye oo gooye, wallaahi yow, min khilaafin, isdhaafna xalay ahaadeen lugahaas iyo gacmahaasi wey, xaalun weeye, ay mukhtalifatan, mid iskhilaafsan xaal ay tahay lugahaas iyo gacmahaasi gooye wey. Ay ayil aydii, gacmaha, alyumna ee midigaysa iyo war ajula, lugaha, alyusra bidixaysa gooye wey. Taas wayn ku samaynaya kow. Wala usallibanakum, inina salbiye, fii juduuci nakli, calaa juduuci nakli, geetimireedka salalkiisa, salalkaas korkeedana inku salbiye, ay calayhaa, juduucda korkeedana inku salbiye wey. Markaan idin jaro saasaan idin saaraya degabka saltimireedkaasa, saas idin saaraya ilaa naftu inka baxda wey. Waaye oo on iyo baahi aduga dhimataan wey, xubsi gelinahaya. Walaa taclamuun, ay calayhaa, juduucda korkeeda inku salbinahaya. Walaa taclamunna, ogaatiin oo ogaatiine, ayunaa keeni, yacnii wuxuu ka wadaa ayunaadaas nafsahu iyo wa rabbi Muusa, wa rabba Muusa buu ka wadaa, nafsahu iyo wa rabba Muusa. Ayunaa keeni, aniga iyo Muuse rabbigiisa keeni, ashadu daraan badan, cadaaban min cadaabin, cadaab ku darnaan badan, calaa mukhaalafatina wuu cadaabo wey. Wa abqaa, baaqi noqosho badan, Oo cadaab ku baaqi noqosho badan wey. Wa abqaa baaqi noqosho badan, adwamu daa'imid badan oo cadaabkiisa uu daa'imidnimo badan yahay, calaa mukhaalafati liajli mukhaalafatina oo uu daa'imid badan yahay wey. Aniga Rabbiga Muuse qofkii cadaab daran oo khilaafidda loo cadaabo, cadaabkiisa uu baaqi noqosho badan yahay mukhaalafada daraaddeedna oo wax u cadaabahayo waa labadaba u taallaa. Waa ogaa doontaan wey. Anaa ka daran buu rabaa, anaa ka daran buu leeyahay. Iimaanka ka laabta hadda naftiina rabtaan wey, ka laabta iimaanka wey. Wa abqaadii macnaha abqaa cadaaban ayaa laga wadaa. Waayahay, calaa mukhaalafatinidina mutacalliqun bikullin min ashadda wa abqaa wey, wacalaadina litacliili bimacnaa liajli wakaa. Qaaluu waxay dhaheen: lan nu'siraka, annaku ma ku dooro doono, nakhtaaraka ma ku dooro doono wey Fircawnow, calaa maa kii kaama dooro doono, jaa-anaa noo yimaaday oo min albayinaati, waayahay, kuwii cadcaday ah wey, min albayinaati kuwii cadcaday ah, addaalati tusinaysay, calaa sidqi Muusa tusinaysa wey. Kaas ma kaa dooro doono wey. Adiga intaan ku raacno kuwaa iska daymayno wey. Waayahay, waladii allihii baan ku dhaaranaynaahay inaanan ku dooranayn, fadaranaa na abuuray, khalaqanaa na abuuray, qasam wahaadaa kani qasamun qasam wey. Lan nu'siraka ku dooran mayno, calaa maa jaanaa wixiina yimaaday, wixii noo yimaaday korkiisa kaa dooran mayno oo min alaayaati ah wey. Waladii Ilaahay baan ku dhaaranayna ku dooran mayno. Waayahay, fadarana na abuuray, khalaqanaa na abuuray, qasamun weeye. Ow mee cadfun macduufun weeye. Waladii fadaranaadu waa mid lagu cadfay, calaa maa baa lagu cadfa wey, maadaasaa lagu cadfaya. Lan nu'siraka kaa dooran mayno, calaa maa jaana wixii noo yimaada kaa dooran mayno oo min albayinaati ah wey. Waladii allihii kaa dooran, waladii alli, waladii wacala ladii allihiina kaa dooran mayno yaa fadarana na abuura wey. Tan asaga ka tagno adiga ku dooran mayno wey. Ee faqdi waryaa xugmi, maa kii xugmi, anta adugu qaadin mid xugminhaya aad taa wey. Waxaad samaynaysaa samey wey. Isnac sameey, maa qultahu waxaad tidhaahdee samey wey. Luguya gacmaan inka jaraya waa ini salbinaya, waxaaga u bax wey. Waxaad qabanaysaa inamaa in kale mee taqdii adugu waad xukumaysaa, haadihi fii haadihi midaan baad wax ku xukminaysaa, alxayaata ee nolosha ah, adduunya ee dhow wey. Adduunyadan yaa oo waqtigeeduna iska gaaban yahay unbaad adugu wax qabanaysaa ood xukun ridaysaa. Inamaa in kale mee taqdii waxaad xukumaysaa, haadihi fii haadihi taqdii waxaad ku xukumaysaa, haadihi fii haadihi midaan dhexdeeda, alxayaata nolosha adduunya ee dhoweeda wey. Haadihi alxayaata ma nasbisno, annasbu nasbuhu cala alitisaaci waasacsi buu ahaaday, waasacsi buu ahaaday oo hadalkiiba inta layska waasacsaday baa fiidii baa layska jar ayaa layska jaray, markaasaa layska kordhiga waa itisaacaasaa lagu nasbiya waaye. Annasbu cala alitisaaci buu ahaaday, ay fiiha wakaaw taqdii waad xukuma, waxaad ku xukumaysaa, haadihi fii haadihi midaan addunya, ay fiiha addunyada waxaad ku xukuminaysaa. Watujzaa anta adigana waa lagu abaalmarinayaa, calayhi xukumkaas korkiisa ayaa lagugu abaalmarinayaa, fi laakhirati aakhira ayaa lagugu abaalmarinayaana. Aakhira haddaad tagtana yaa xukumkan baadilka oo dhibaatada samaysana waa lagaa goynaya, la socow. Warkiibay sii wataan, waryaahe waa hadalka kulli waa adkaynahayaan. Innaa anaku aamanaa birabbinaa, waryaa rabbigeennii baan rumaynay. Inaadii xarfi tawkiidin waa adkeeyeen hadalkii wey. Rabbigeen waxaan u rumaynay liyakfira lanaa annaka inuu noo dhaafo, khadaayaanaa gafafyaasha inuu noo dhaafaan ayaan rabbigeen u rumaynay, oo min alishraaki ishraagii iyo wagayrihi ishraaga keyrkiisiin ah khadaayaashaasi wey. Wamaa kiina uu noo dhaafo akrahtanaa adugu aada nagu dirqisay, calayhi maga korkiisa aada nagu dirqisay oo min asixri sixirkii ah wey, tacaluman min tacalumin barashada iyo wa camalan min camalin camalfalkana aada nagu dirqiso wey. Oo tacalumka waa ku dirqiyaa la yidhi wey. Wadalika annahu ruwiya waxaa la weriy ana ru'asaa'ahum kaanuu 72, ithnaani minhum min alqibdi walbaaqi min bani Israa'iil, wa kaana Fircawna akrahum calaa tacalumi sirxi inuu ku dirqiyo ahaaw. Camalfalkana waa saas oo kale oo faqad ruwiya waxaa la wariyey annahum qaaluu lifircawn inay u dhaheen arinaa Muusa, horta Muusena tusi wey, wahuwa naa'imu isagoo hurdahaya.
Se waxaa la kala ogaa inuu saaxir yahay in kale, hurdada lagu kala ogaanayaa. Fa facala fawajaduuhu, Nabi Muuse waxay ku ogaadeen, taxrusuhu casaa, ushiisu inay ilaalinayso. Faqaaluu, waxay dhaheen, maa haadaa saaxirun, kanu saaxir ma ahan bay dhaheen. Fa ina saaxira idaa naama, hadduu buro, hadduu hurdo, badala sixru baa burhayo. Waa diiday marka ilaa inay caaridaan maahan. Waryaa, shaqada qabtuu yidhi, waxaas idinka dhegaysan mahayo. Waay, marka labada waa ku dirqiyeen bay leeyihin, laakiin qowlkana waa laga ron yahay. Waxaa leeyahay sixirka baridiisa kuma uusan dirqin, iyagoo faraxsan ayay galeen. Waa kuwii dhahayeen ina bicizati fircawna inaa lanaxnu lghaalibiin, iyagoo ka waxbay sheegeen iyo lacag mana siinaysa iyo haddaan ka adkaanay, waa kuwii wax daldali jiray. Wallaahu Ilaahay ayaa khayrun khayr badan minka adiga kaa khayr badan, hawaaban min hawaabin xagga hawaabka, idaa udiica haddii la adeeco, wa abqaa minka adiga asaga ayaa kaa baaqi noqosho badan, cadaaban min cadaabin cadaabka, idaa cusiya haddii la caasiyana wey. Adiga dhahaya waayahaw ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa, adiga dhahaye, war Ilaahay ma gaartid bay dhaheen gaalyaho gaalkiisaago ko. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, inahu shaniye man yaati rabbahu, rabbigiisa qofkii u yimaada, mujriman gaal xaal uu yahay u yimaada, kaafiran xaal uu yahay u yimaada, ka Fircawna sida Fircawn oo kale wey, gaalkaas oo kale wey, oo laysa min kalaami saxarati ka mid ma aha, waa hadal Ilaahay waa. Faina lahu mankaas waxaa u ahaatay jahannama, jahannama ayaa u ahaatay, laa yamuutu fiiha, jahanamada xaal uusan ku dhimanaynin, oo fayastariixa markaas u raaxaysto. Hadduu lacalla ku dhinto waa raaxayso lahaa. Jahannama u sugnaatay, laa yamuutu fiiha xaal uusan ku dhimanin, oo hadduu ku dhinto fayastariixa u raaxaysto. Walaa yaxyaa xaal uusan noolaanayn bay u sugnaatay xayaatan oo tanfacuhu anfacaysa, xayaata anfacaysana ma ku noolaanayo, bian takuuna hani'atan. Waa ka wuxuu ku noolaanayaa hoo waayahay dhibaatuu ku noolaanaya, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Mar alla markii oo maqaarkiisu u gubto iyo jirkiisu, badalnahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Waman yaatihi qofkii u yimaada rabbigii, qofkii u yimaada mu'minan xaal uu yahay, mu'min xaal uu yahay, iimaan kaliya maahane fiili, mu'minkaasoo qad camila saalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyey, alfaraa'ida iyo wanawaafila sameeyey wey. Fa ulaa'ika kuwaas lahum ayaka waxaa u ahaadeen addarajaatu darajooyinkii alculaa ee korkoreeyeen. Jamcu culyaa waay, jamcu waayaha culyaa, mu'anathu aclaa, aclaa mu'anaskeedii ah aclaa waaya waa ragga, culyaana waa haweenta wey. Marka jannooyin baa u ahaadeen alculaa ee korkoreeya waay. Jannaatu cadni nagaashada jannooyinkeediina ah darajooyinkaasa sarreeyaa wey. Iqaamati nagaashada jannooyinkeediina ah darajooyinkaasa sarreeyaa wey. Bayaanun waa bayaan jannaatu cadnintu lahu lidarajaati alculaa, lahu lidarajaat alculaa ayuu bayaan u yahay. Ko waayahay jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda al anhaar webiyaasha ay soconahayaan, kuwaasay leeyihiin. Khaalidiina fiiha jannooyinkaas xaal ay ku waaraayihiin bayna leeyihiin. Wadaalika jannooyinkaas la yeesho iyo lagu waaraahina jazaau man duul amaalkiisii weeye tasakaa dahirsanaada, tadahara ka dahirsanaada min adunuubi dunuubta oo shirka ugu wen yahay ka dahirsanaada wey. Saasaa la leeyahay. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa waaye. Markaa Nabiyullaahi Muuse sanooyin buu ku nagaaday asagoo ayadaha Ilaahay ugu yeeraya. Marka yeeriddii Ilaahay ma aysan u siyaadin ilaa kibir ma ahane. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse loo waxyooday si Fircoon iyo aalkiisa lagu baabi'i lahaa. Waa kan: walaqad wallaahi awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoona wey, an asri bicibaadii addoommahayga guuri ayaan u waxyoona waay. Waaya bihamsati qadcin baa la akhriyey, bihamsati qadcin baa la akhriyo. An asri min asraa ayaa laga keenay oo rubaaci ah waay. Hamsadiisu marka waa qadci wey. Wa bihamsati waslina waa la akhriyey iyo wa kasri nuuni min saraa baa laga keenay.
Anisri, anisri waayahay. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa, waxaan u waxyoonay, anisri bicibaadii, addoomayga guuri wey. Min sara baa laga keeno. Luqataani waa laba luqo wey, oo waayahay laba qiro wey, waa laba luqa ku jirta oo asra laga keeno iyo sara laga keeno, laba qirana waa ku jirtaa. Macnaha macnahoodana waa kan, labadu waa isla macno wey. Sir bihim, la soco, leylan fii leyl, habeenka kula soco, weliba habeenka awalkiisa weye. Ay awal waan ku dhahaya, min Misra kala soco, min ardi Misra kala soco leeyahay, ardul Misra kala soco, ilaa jihati albaxr ula soco, dhankaas la aad wey, bari bari ah wey. Se meesha lagu halaagay Fircoon barigay ka jirtaa wey. Dadka reer Masar waa meesha waa u tagaan wey. Waaye oo la dhahayo, waayahay, oo la yidhaahdo ardulfuyuum, meeshaasi u dhowda meesha lagu halaajiyo wey. Waa dhul beeraleey ah. Fadrib lahum, waxaad u yeeshaa wey. Fadrib lahum, dadka waxaad u yeeshaa marka wey, markii badda la gaaro. Fadrib lahum, ijcal lahum, waxaad u yeeshaa, bidarbi, garaacid badda la garaaco, bicasaaka, ushaada lagu garaaco, waxaad ugu yeeshaa dariiqan, waddo u yeel, filbaxrina uga yeel. Waayahan dariiqaasoo weliba day yabasan ee qalalan, yaabisan qalalan. Markaad badda tagtana miyaa usha babku sii, marka wadda biyuhu waa kala waxaysmahayaan, waddaduna xataa waa qalalaysaa, markaa la mar wey. Waaya famtathala, wuxuu firtoomay, wuxuu fartoomay, maa umira bihi, wixii la amruu fartooma wey. Wa aybasa allaahu, Ilaahay, alarda, dhulkiibuu Ilaahay qallajiye wey, dhulkii badda ah ayuu Ilaahay qallajiye wey. Famaruu fiihaa, ardadii bay mareen wey, ardadii bay mareen wey. Marka fadrib lahum fi lbaxri, fadrib lahum dariiqan fi lbaxri, waayah, yabasan wey. Waxaad u yeeshaa waddo badda uga samey baa layidhi. Laa takhaafu darakan, haleelid xaal aada ka baqayna u yeel wey, adoo haleelidna aan ka baqayn wey. Ey an yudrikaka Fircawnu, Fircawn inuu ku haleelo xaal aada ka baqayna u yeel wey. Fircawn inuu kaa daba yimaadana ha ka baqin wey. Walaa takhshaa garaqan, maashood xaal aada ka baqayna u yeel wey. In baddu intay inku soo laabato yaa aad ku haftoontaanna adoon ka baqin u yeel wey. Sidii buu yeelo, dhanka badda ayuu habeenkii ula kacay. Suuratu Shuura ayadoo faahfaahinaysa imaanaysee. Waayahay, asna wax alla wixii magaalooyinka jira oo ciidamo ah ayuu u wacdo wey. Waay markaasuu dabagalo wey. Waa kana fa atbacahum, waxaa raacay reer Banu Israa'iil, Fircawnu baa raacay, bijunuudihi, ciidamadiisa xaaluu ku marayow raacay, wahuwana xaal macahum macooda u ahaadowna raaca wey. Asna waa la socdaa, wax alla wixii ciidamahana waa soo kiciyo wey. Waaya waxaa leeyahayo reer Banu Israa'iilku markaas waxay ahaayeen baa la yidhi 600,000 iyo 70,000 bay ahaayeen. Ya kaanuu 600,000 wa 70,000, 600,000 iyo 70,000 ay ahaayeen, intaasay ahaayeen. Fircoon waayahay ciidamadiisa muqadamadoodana waxay ahayd baa leeyahay 700,000 bay ahayd wey. Waa muqadamada kali ah wey. Fadlan can iljanaaxayn, labada garab ciidanka jira iska daa, walqalbi, dhinaca iyo dhexda, iyo wasaaqiyati, midda gadaal ka socota iska daa. Ciidanka waa tashan loo qaybshaamaho, muqadamo iyo janaaxaan iyo qalbi iyo saaqiya loo qaybshaa. Muqadamada kaliya waxay ahayd 700,000 bay ahayd wey. Janaaxaankii maxaad u malaynaysaa? Qalbiga maxaad u malaynaysaa? Saaqiyada maxaad u malaynaysaa? War waxba kama isa soo tagamu. Waayahay, markaasaa markii Nabi Muuse iyo wixii la socday ay badda ka dhammaadeen, Fircoon iyo qoomkiisiina kii ugu dambeeyey baddii uu soo galay, yaa waa kan. Faqashiyahum, waxaa daboolay Fircoon iyo qoomkiisii, min alyami, min albaxri, badda xaggeedan xaal uu ka ahdo waxaa daboolay maa khashiyahum, wixii daboola wey, wixii daboola daboola wey. Calaahum, waxaa ka sarmar, minhu, baxriga xaggiisa xaal uu ka ahdo, maa qamarahum, wixii daboolay oo min alamri alhaa'ili ee weynaay, alladii kaasoo laa yuqaadaru qadruhu, qadarkiisa aan la qadari karin, walaa yublaqu kunhu, xaqadiisana aan la gaari karinba.
Faaqraqahum, badii ayaa hafisay wey, waa la hafiyey markaas. Faaqraqahum, badii baa hafisay markaas wey. Wa adalla Fircawnu, Fircawn qowmahu buu lumiyey, biducaa'ihi, wicidiisuu ku lumiyey, ilaa cibaadati ugu wacow, waa lumiyey. Wamaa hadaa, mana hanuunina wey. Bal awqacahum fi lhalaaki buu ku rida wey. Wa haadaa qowlkan Ilaahay, wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaadaas, khilaafu qowlihi, Fircawn qowlkiisa khilaafkiisi weeye. Waa beenin la beeninahayo oo ku qowlay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad wey. Qowlkaasa lagu beeninahayaa, waa kaas saasaa la leeyahay. Khilaafun ay mukhaalifun lahu, fahuwa takdiibun lahu, asaga la beeninahayo. Markii marka Fircoon iyo wixiisii laga takhallusay, ayakana la baadbaadiyey, baa Ilaahay la hadlahayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, war waa idin korinay, min caduwikum, cadowgiinnii baan inka korinay, Fircawna baan inka korinay, biiqraaqihi, lahafintiisa, biiqraaqihi, bisababi iqraaqihi, lahafintiisa sababteedaan inkaga badbaadina wey. Haye, taas waa nicmo wey. Nicmo kale, wawacadnaakum, waxaan inii yaboohnay jaaniba duuri, macnaha ityaana jaanibi duuri waaye, jabalkii dhinaciisii imaanshihiisaan inii yaboohnay, jaanibkii al ayman ee midigeeyey wey. Waayahay, jabalkaas la yidhaahdo Duur la yidhahdo, Jabalu Duur la yidhaahdo, yaa dhankiisa midigtaha inaad timaadaan baan inii yaboohna wey. Oo fa nu'tii, markaas waxaan siinaynaa Muusa, Nabi Muuse, atawreeta ayaan siinaynaa. Waxaan u siinaynaa lilcamali bihaa, inuu ku camal falo ayaan u siinaynaa. Oo fa nu'tii Muusa atawreetadaas waxaa laga jawaabayaa muwaacadadu Nabi Muuse u sugnaatay ee ayaka uma sugnaanin. Waayaha wey, waxaana la yidhi wawacadnaakum baa la yidhi wey. Muwaacadadu Nabi Muuse u sugnaatay ee fa kayfa udiifa ilayhim, saa loogu idaafeeyo la yidhi adinkaa ina yaboona, saa loo leeyahay. Jawaabka caddayntiisu waxay noqonaysaa lamaa kaanat ilmuwaacadatu, yaboohidu markay u ahaatay, liinzaali kitaabin, kitaab soo dejintiisa, bisababin loo soo dejiyo, id fiihi, kitaabka waxaa ku sugan salaaxu diinihim wa dunyaahum wa ukhraahum, udiifa ilayhim, ayaka ayaa loo tiiriyey, adinkaan ina yabohnaa la yidhi, bihadihi almulaabasati wey, fahuwa min almajaazi alcaqliyi wey, waa majaaz caqli sababtiisuna ay tahay asawiya. Haddana waxaa leeyahay Ilaahay Nabi Muuse wuxuu amray inuu 70 uu soo wato si ay Towre Jabaluduurna ay yimaadaan, sida Towreed ay ula qaadaan wey. Marka hadda waa sax, fa kaanat ilmuwaacadatu lahum bihadi lictibaar wa marka waaba si toosaha loogu yabo haba. Nimcadaasna waa inay galna, maxaa yeele kitaabkaas wax ka qaalisan lama arka wey. Si adduunkooda iyo aakhiradooda ayaa kusoo banana iyo diintooda kusoo banaanaysa wey. Nimco kale, nimco saddexaad, wanazalnaa calaykum, korkiina waxaan ku soo dejinay, almanna, malab cirkii, iyo wasalwaa, shimbirihii xawsanay baan korkiina ku soo dejinay xilligii aatiyaha ku jirteen wey. Yaa humaa maniga iyo salwaha attaranjabiinu wey, waa maniga wey, waa waxa taranjamiinka la yidhaah wey, iyo wadayru, shimbirihii wey, assumaana ee nooca sumaanaha la yidhaahna ahaayeen wey. Waa asalwaa baa lagu fasirahayaa. Marka sumaanaha waa nooc weeye ee cayil ma ahan, shimbiruhu waana ay cayilayiin baa laleeyahay, laakiin hadda cayilka lagama wadeen, nooca laga wadaa. Bitakfiifi lmiimi baa la akhriyey iyo walqasri, sumaana. Haye, marka Ilaahay uu leeyahay yaa bani Israa'iila yaa qad anjaynaakum min caduwikum wawacadnaakum jaaniba tuuri alayman wanazalnaa calaykum almanna wasalwa, yeeyihiin kuwaasi wey, kuwaas loo dhawaaqa yeeyihiin waayahay. Walmunaadaa, midka loo dhawaaqayahay man weeye wujida la helay oo min alyahuudina ah waayahay, zamana nabiy, nabiga zamankiisiina la helay sala allahu calayhi wasalam, waa kuwii nabiga xilligiisa jooga wey. Oo kuwa xilliga nabiga joogay maxaa loogu dhawaaqayaa? Miya iyaga waxaas loo qabta wey. Waquudibuu, waxaa lagula khidaabay bimaa ancama allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey, calaa ajdaadihim, wuxuu ugu nicmeeyey zamana nabiy, nabigii zamankiisa ugu nicmeeyey Muuse ahaawo. Nabi Muuse wixii awowahood Ilaahay ugu awowayaashood Ilaahay ugu nicmeeyey baa lagula khidaabahayaa. Maxaa yeele annicmatu cala alaabaa nicmatun cala alabnaa baa la yidhaahdaa. Waxaa lagula khidaabahayaa Tawdi'atan liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa loo gogol dhiganahayo, lahum ayaka ugu qowlay oo kuwii xilligii Nebi Muuse joogay hadalkoodan baa loo gogol dhiganahayaa, iyo wastiqaadan lahum min alghaflati, kuwa xilliga nebiga joogana aflada, kuwa xilliga nebiga joogana qaflada ayaa laga kicinaya, allatii ixtawad calayhim, korkooda koobaabta wey. Kuwana waxay leeyihiinoo waxa loo naadinaya waa man kaana fii cahdi Muusa. Qowlkaas ayayna mufasiriintu u badan yihiinba wey. Yaa bani Israa'iil waxaa lagula hadlaa, yaa waayo waa kuwii Nabi Muuse xilligiisii joogay baa lagula hadlayaa. Saasaa kalaamka laaxiqiisu uu dareensiinayaa wey. Ko iyo saabiqu dhammaanba asaga uu dareensiinaya. Ko kuluu cuna, Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan inku irsaaqnay kuwiisa lagu macaansanahayo cuna. Ayilmuncama bihi, waxa la isugu nicmeeyey cuna ayaa Ilaahay yidhi wey. Waxaas laynkugu nicmeeyey oo manaha maniga iyo salwaha ah iyo waxyaalaha kale ah cuna wey. Ayilmuncama bihi, midka la nicmeeyey, calaykum korkiina loogu nicmeeyey cuna wey. Walaa tadqaw fiihi, maagaasna ha ku qooqinina. Qooqusaa wey bian takfuruu nicmata, nicmadii bihi bilmadkuuri laynkugu nicmeeyey waa inaad ku kufrisaan wey. Oo haddaad kufrisaan oo fayaxilla calaykum korkiina markaa uu ku dego qadabii, caradeedu ay ku degto. Bikasrilxaa'i baa la akhriyey, yaxilla ee yajiba, oo fayaxilla calaykum korkiina uu ku waajibo qadabii, caradeeda waa ee yajiba waa ka ku yiri. Wabidamihana waa la akhriyey, waayahay, oo fayaxulla calaykum korkiina markaa uu ku soo dego qadabii. Wabidamihana waa la akhriyey, ee yanzila ayuu markaa noqonahayaa, oo fayaxilla ee yanzila calaykum korkiina uu ku soo dego qadabii, caradeeda wey. Caradeeda markaa inku dhacaysa wey, inku degaysa wey. Qofka carada Ilaahay ku dhacdan hadda waa eber wey. Waa ka waman yaxlil calayhi, korkiisa qofkii ay ku waajibto qadabii, caradeedu qofkii korkiisa ku waajibto ku sugnaato, yaa faqad hawaa, kaasi naarta ayuu ku dhacay, saqada fina, naarta ayuu ku dhaca wey. Bikasri laam yaa la akhriyey, yaxilla wey, yajiba marka ku fasiraysaa wey, qofkii ku sugnaato wajaba macnaa tabata waa kii ahay. Wadamihana waa la akhriyey, waman yaxlul calayhi, korkiisa qofkii ay ku degto qadabii, cadhadaydu, faqad hawaa, kaasi naartuu ku dhacay, saqada fina, naarta ayuu ku dhaca wey. Qofkii markaa si xun yeela oo kufraanu nicma sameeya, shukri la'aan sameeya, yaa oo cadhada Ilaahay u sugnaatay, hadduu tooba keena ka war. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa innii anugu lagafaarun, mid u dhaafid badan baan ahay, liman duul taaba min ashirki, shirkiga ka tooba keena, wa aamana, Ilaahayna kali yeela, waxadallaaha, Ilaahayna kali yeela, kaasoo u dhaafid badan ahaw. Oo weliba haddana wa camilaa saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Yasduqu, camalka saalixa wuxuu ku rumoobayaa bilfardi iyo wanafli buu ku rumoobahayaa camalka saalixaa sameeya wey. Uma markaa kabacdi haddana ihtadaa, hanuun qaata oo ku hanuun qaata, biistimraarihi, daa'imidiisa ku hanuun qaata, calaa maa dukira, wixii lasoo sheegana uu daa'imo waaya istimraarkaas ku hanuun qaata, ilaa mowti, dhimashadiisa laga gaarana, yaa waxaas la soo sheegay daa'imidiisa ku hanuun qaata wey, oo iimaankaas iyo camalkaas saalixa wey. Uma markaa ka bacdi ihtadaa, hanuun qaata oo ku hanuun qaata biistimraarihi, daa'imidiisa, calaa maa dukira, wixii lasoo sheegay uu daa'imayna ku hanuun qaata, ilaa mowti, dhimashadiisa laga gaarana uu daa'imo wey, ku hanuun qaata wey. Wamaa acjalaka can qowmika.